Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla gooldayaal ha ka dhawaada warkii raabneed ee Warteelka Arlaadi. Hiraabnimo Talaadee taardini keedinta 19-ka bilo 11aad 2024-ta. La doorada warkaysanka goli doontan hiraabnimada meenka doorona amiinka abaalmaryo ka howlwadeenada Warteelka Arlaadi iyo suguutowka danjiraha Tanzania Soomaaliya anfadhiya Elyaas Ali Xasan oo laka qobaday beledka Muqdisho.
Dabcan isin dhiirigelin mutaystay Cusmaan oo isagana ah sidoo kale senatarkiisa kaamingiriis waaye, weriye, kameramahan, wax walba qaban kara. Maxamed Cali Xasan Caskaawi dabcan waa weriye, waa cameraman.
Haddii in badan Warteelka Arlaadi uusasin gudbiyo wararka eedan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijya ukana uu kii Warteelka Arlaadiya weliba uu ka jiray kulan laka abaalmaryaayay howlwadeenada Warteelka Arlaadi iyo sagootiyowka danjira Elyaas Cali Xasan oo markaasaytii u sagootin la sameeyey. Kulankan cashada haymaha ku qayb galay mas-uuliyiin shargadiisan oo ku mid haayeen xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, danjiraaga Soomaaliya anfadhiya dalka Tanzania Ilyaas Cali Xasan, mid ku mid ah asaasiyaalka Warteelka Arlaadi Abuukar Albadri, iyo markaasaytii sidoo kale ku qayb galeen qeybo shalgadiisan bulshada iyoona goobroog haayeen howlwadeenada Warteelka Arlaadi. Ankoreyntii maybaa xafladan kooban dadka ka dhawaayay asaasaha Warteelka Arlaadi Abuukar Albadri.
Sanadkiiba madoo qabsadaana, isku baashalaana, isku faakihaysadaana, team Arlaadi ahaan aan qobsadaana, qofba meelan fadhiyna team Arlaadi. Intaas madii tiimka Arlaadi mahadsantin aan era way fadee inilan habshan dhow. Tan lamaad, saaxiibka Ilyaas oo suuna hadde aasaasay Arlaadi aniisu isla suubini aniisan habshan dhooshan sigaare. Munaasabadda qeybtiya lamaad waybu ahaa Ilyaas way ballan magacaabay safiirka Soomaaliya oo Tanzania, warqadi hambati meeliya injeeda aniguna erna markan Ilaahay ka nabad jeeya waana kii la garab gala yaa Arlaadi ahaan munaasabadan aan suubsani. Markan safaraha meela injeeda usuuna Ilaahay garab shay gala dalka iyo dadkahan adeega doona. Wayba ciidan rajeeya inuusa dalalka USA hoos kooyi doonaano Tanzania iyo Rwanda iyo East Africa Community iyo walaagii kale ka jijaro aan ankasaan inuusa fayl ummado Soomaaliyeed anka matala doona iyo ciidan rajeeye.
Aana ku mid ah mas-uuliyiinta ku qayb galay xafladan kooban ay sharafta haytay oona goobta ku doowi oo booriyey sida Warteelka Arlaadi uusa bulshada Soomaaliyeed inka adeego.
Tii hanuunii fadhi waa dadka iyo deegaanka wala fayla dareerena tuso fadhi waliba geeka lama jaradahaye oo una fiiriyahayne adeecadaanona way suurado kaletaan too gooni kala roogta mee maanta beeskeeda ugu weyneed way kaalay madunbay dhow sheegdahayd in Koonfur Galbeed geedka ubaxga inuu isdarbaha ka bahana suurad makale inuusa geedha ka dhabo suurad muujiye madun naftashay madun adeecad badan oo qala ka hadalaa soo jarta arday dhan roogta, laakiin deegaankaas iyo matalahayd beesheena ummadana kiirahayta waana ka bogaadiyaana.
Way kalena tusaasta dee uu ka habeen oo kawan iyo isku day maadaama ay tuwal badan magala doonna, laakiin haddana Arlaadi waylana lama noocan shaqayti. Marka way haytay kow markii la furaayo may ku haay wasiira, may ku haay Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha hay eeda Koonfur Galbeed may leedahay insheeda dadka lanku dhaliya jare. Markaan meel roogi wardhow nimankan may leedahay ay dowladdan handir statekan lahay intay irki ilaayan ku ridi eeda may leedahay dagaalsanayn walyarku dib ha wareegdi way nagatay ani Arlaadi nagata haddana meeli keliya una afkaartan ku gudbiyaan dowladdii un daraad ku may leedahay meeli ku dhibsadaan haddana una ku may leedahay afkaartan mucaaradnimada ku gudbiysada kor yaa way waa iswareegiya samayti. Markan mucaaradayti marna may leedahay, laakiin hataan ka faylato markan sheekada haddaayan sheegay maray saaxiibkay tareenka Arlaadi tareen wada qaada mucaaradi muxaafada nagday markan hadda ya taas macnisha way waa may leedahay sheegada doorkii reer Koonfur Galbeed baxda waxbara may leedahay sheegada siyaasadda isbedelka may leedahay sheegada ku jaro nagadaas.
Aan ka dambeyntii xafladan oo markaas laka abaalmaryaayay howlwadeenada Warteelka Arlaadi iyo markaas us hahiri danjiraaga Soomaaliya anfadhiya dalka Tanzania Ilyaas Cali Xasan, usoona howlwadeenada Warteelka Arlaadi isaara kooban oo Warteelka Arlaadi usu ku sheekeeye.
Waysin sheega fadee Arlaadi warley maka shaqeyso horta jaamacad waaye.
Yacni waxay saartay dhalinyaro runtii oo meel raayis af mayka hadalaasa oo aqoon hub oo casri ah ku hubaysan oo ah aqoonta warbaahinta oo dadkan meel raayis afka mayka ka hadala qaar badan oo ka mid ah geega wasaarada madaxtooyada ee dad badan ka shaqeeya oo geega roogan, dhalinyaradii Arlaadi hasaarti waaye. Wasaarado badan oo geega roogan ka shaqeeyayaan, institutiono kala duwan ka shaqeeyayaan, qaar badan oo ka mid ah kutabeena wadanka Yurub isku galeen. Marka qaar isho shaqaysadahayaan oo ganacsate ah. Marka Arlaadi horta ma hasaartay runtii jaamacaddaas oo dad badan ku faa'iidaysadeen, meel araayo us hasaarti waaye. Yani waana waxyaalihii lan asasay ka mid ata. May kale ka mid eh shaqo abuur waaye. Yani dhalinyaro meel araay USA insheegada may ka shaqeysa 30 koron dhaafasa madiliska dara lamada xarumood Baydhabo iyo nayto Xamar, madiliska dara iyo wakiilada oo daafaha dunida un roogaan. Marka intaasay dhalinyaro shaqo abuur maaragtay lansuubi waaye. Meelasayti wal oo hal maalin lahakadeeri ma eh, sida haddaay Boorow sheegay, Zamzam oo airportka Baydhabo dhex teeganayti iyo hataa wal oo suurtagal aan hayna lahayti madii safarkaasayti lindiraay hanuun obsadaasi wal ihire may laraay hol idile iyo oo lata horta meela seetay. Marka haddana ma Ilaahay qadaray Arlaadi yani xaruntuunka weyn sida hadda Cabdifataax sheegay agaasimaha iyo geega Baydhabo inka furan shaqaalahanka badan iyo Baydhabo rooga. Tusaalaha marka cajiibka ah oo aan hadda siin sheego may wahan ayaan dhaweyd madii oo walaago khilaaf ee dhihi oo may laraay USA xildhibaanadii SYL B Baydhabo ka degeen iyo may dhiiday xanuuno waa tii dhali wal dhaliilsanaayeen oo SYL lambiyey Baydhabo ka degeen. Marka Arlaadii may life ka jartay airportka Baydhabo waa la celiyey hadagahayan hadda kooyan iyo guraasi xanuuno baarlamaanka oo Villa Hargeysa iyo shirjira ka dhex qubadaayana iyona tuugu waay hamba iyo lahaayeen lamadaba live show iskala jaray. Marka way la deeriyo yacni mayl araay USA wal suurtagal madi hore. Marka meeshaana sidaas fahanka fiiri, yani maadaama walaa una bilawnay wal cusub haayeen dadka may waha ciidanka adkayta ini iyo fahmaan lama jid ley ini mucaarad leey ini muxaafid leey wal an dhexey ini injarna iyo dadka iyo aaminsanaayeen.
Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho. Arlaadi Media duleedka beledka Baydhabo kala kulantii sheikh markaasiti diinta Islaamka ka fadiyayay in ku badan 50 sana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweys Bashiir Awestimo iyo Baydhabo ku dir warkaan.
80kii yaa ilma akriyow bilaawe insha Allahu. Dad badan ilaa mahadle yaa tulaabtay, dadna jahya jiran tafsiir akriyoway, figa akriyowayan meelaan olontan ka akriyaay mayn badinaayay Baydhow burburkii madilak bay Baydhow masjidkan qabagaanka ilaa mahadle tafsiira ka dhamaay masjidkan ogaadengilaraw tafsiira ka akri jari. Ilaa mahadle lankan hate hamaruo Abdahay laraw dadka ulaabtay ha kumid ahay tafsiira meelan ka akri jari. Baaburkina agaarti mukdijiine minkee dhabinjay sulumi bilaango ajuusa minki ka aruursino ogeyaawey bay faadhimo ile meeliisay ulaan qaade bilaan jeeshal tugdi langu ogayaawe diidiya li are madiiba irin la indiri wali yiri yoo li yiri ya seebe ogayaawe lingweerga indiidi ya li yiri.
Walay safar dheer hangalnay inuuna haboogana guriga use duleedka beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse ka deganyi Sheekh Maad Hoobishoore oo 1980kii ilaa hata uuse ka jari dacwadda mase fidyowka diinta Islaamka. Taariikho shalgadiisan iyo uuse haka mari intii uuse ka jari dacwadda Islaamka tan ii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Maad Hoobishoore oo hata ka nool bannaanka beledka Baydhabo xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yanin suuri gali inuun hakaboogan guriji sheekha markoor hanin koobay taariikhdiisa kooban.
Mahadsantiin iyo mahadsantiin. Arrin oo wanaagsan oo ziyaarad ayaa inku koyteen ana haddii taarikh nololeyta inuu anasinku sheega. Awalan horta meelowshoole erawa ka dhaladi markii tuman iyoona tooy siisin ani jari yee heer quraannimo intabi anoo hal sina lay quraankii wala inka dhiman dhimaatiraw yaa inuu akriisado unbahi adi ilaah mahadle 12 sano amal yaa kutubadan fiqaha e Naxwo, balaago, ilmu macaan, tafsiir yo intaas akrisadaay. Marka meelahan culumta ana kagaadi mayba kumid ah Baardheere kumid ah, meel oo la eraw Bakalaabow la eraw oo Hoobi Shoolada 3 kilomitir injart, sheekho sheekhan haay Awsha Macalin Isaaq ilaa mahad la eraw. Tafsiirkani sheekha in akri, sheekhaas sheekhan haay iyo sarfigu isugu qaadadi. Marka insha Allahu kutubii figaha an badan Baardheere ka akrisidi 67-dii yahayti Qansax Dheere sunan 3 sano ama la roogi kutubada naxwada ah ayaa meelo ka akrisidi. Goobahan culumta ana ka qaadi Baardheere, Qansax Dheere, Waajid, Muqdisho, Baydhabo, intaas iyo sheekhi sheekhanahay tafsiir anin akri oo usuuna meel la eraw Kormari la eraw Bakalaabow la eraw tafsiirka anigu kugaadi sheekhaas sheekhanahay.
Culimaaudiinka Sheekh Mahad Hoobishoole tafsiirka Qur'aanka ha ka aflahay hirtiisna kumid tahay wali kumid ah Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo kumid ah culimaaudiinka inka wiin hata sida weyna lanka gordaw beledka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
80-kii yaa ilma akriyow bilaawe. Insha Allahu dad badan ilaa mahadle yaa dulaabtay, dadna jahya jiran tafsiir akriyoway, figa akriyowayan. Meelahan culumta an ka akriyaay mayn badanaayay Baydhow burburkii madilha kabay Baydhow masjidkan Qabagaanka ilaa mahadle tafsiira ka dhamaay, masjidkan Ogaadengi la eraw tafsiira ka akri jari. Ilaa mahadle lankan hate Xamar roogo Abdixay la eraw dadka dulaabtay yaa kumid ahay tafsiira meelan ka akri jari.
Dhibaatooyin eedan hoogan yaa USA kala kulmay dowladdii Siyaad Barre. Todoba jeer wali la kiiray gudo beledka Baydhabo inta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sababo la xiriiraan dhinaga dacwad xilligaas uusa ka jaray.
Baydhabo waqtigii dowladdii Siyaad Barre todoba goora lii hiriyaan. Dacwadan sababti helay maalin aniga Hoobishoole katabi baabuur ADC in roran aan ha koraya gabalko goorsin la eraw boolo odaybeeray la eraw iyo baabuurka nee kala salitay baabuurko sansi ramool la eraayo kan oo isjiidka furkilaha kufuriya sansi ramool la ere baaburo fiyaadaho Talyaani e yahaay ilaaha mahadle ee isjiidka laha kufuri furkii hore e ya meelane kala salitay. Dadkii lambu owlidiyo kasaayan weerow gadan war baabuurkii liga diidan Ilaahay ku obsada Ilaahay weerdaari hooban Baydhow tee saarin wali yiri may yiri saabi Ilaahay shileys intuugdi intuugni artay owlidini kuri abdeli yiri. Sanadku siga may haytay 85-tii ya hayti biidnillaahi todoba gooriya Baydhow li yiri oo dacwadan sababtiye layli inka hiraw hirinta yaran wali wey Baydhow ijeey saldhigun wali hiri walaa dunyadan inka dhib badan yaa hayti markii meelan saldhigi li hiri lankankan e owlimi jartiye ley naba naba sallay nabi marka salliyaa eri owlimi jarto ere sinin fasri fiiriya lankankan e biimaal sidan aleeri ya saldhigun oo ilaa amaade dambal dheeraw Baydhow ya li hiri haminulo meelig bari taariikh noloodi diinka tantoow.
Dhinaga kale shiiqu hataba garbooji iyo fadhiyan qaar kumid ah hirtiis ya iyo niil wadaageen dareensha ku eedan ini sanado badan ku dib iyo markale reed inis aragaan walayn iyo niil wadaagena taariikhda kooban ee shiiqa.
Ilaahay kheerka weela sheekhun sheekha noo haay ilaa Buulo Barka meel kasta Manaas Goofgaduud wacdi iyo wal kasta dacwo walbadana nin jeedi jari insha Allah Ilaahay kheer sii. Marka unuuna may haynay ana cilmada hanuuma ka dheeri lang macalin ee ahaay marka axaadiisyaal iyo walna akriisidi marka macalin dugsihaay 10 sano ya buuray Manaas gabal dharaw dugsi ka haay 5 sano dugsigoo dhammaay shanta kalena dugsigii oo dhammaas in eyi yaa tajwiidna goroto ada aw maalin dugsigun tajwiida laka akriye marka walyar isgaabiya liyeeri walyaro xuquuqda ada walka siye laakiin dugsigun ada markuu dhaafa liyeeri nin jazaaka Allahu khayran walyaro la isiyaaw lahal isiyeeri Marka aadii ha ku tabi haddana inta dugsiwal inkoore marka sheekh lay ku warqabe isla jarna lay insha Allah.
Anoo magaaga ahi Xasan Cabdi Cali oo geedka sheekha haboobani, Sheekh Maad Hubishol guryaha ka boobani, oon ahay dadkii oo walaa ka akriisa jiray oo sheekha maybo ahaa oo soo yaraantis ilaa hadda maybo iska saanga ahaa oo meelo dheer ninka koo jar anoo yarna oo ilaa siid jar ana yama ninka koo jaray wadanka una degana Boqol iyo hadda ninka koo jaray. Marka dambe inay Baydhow iyo meelo aan hakalin hadda maybo la soconi sheekha, sheekh ajile oo maybo aha ulmadan kugu weyn Soomaaliya. Maasha Allah, alxamdulilah, geedka eed iyada aan ka faraxsana ini gurijahana hakaboobana oo aan oo la socda warteelka Arlaadi Awestima oo maybo sheekhan geedka maybo taaragtiis iyo maybo qaabkii u soo dacwada han ka qiib qaaday u soo warbixin maybo arrintaas ka sameeyo iyo geedka anin safarkaas la galay eedi eeda maybo ah aan ka aflahani sheekhana maybo si faylahani dhawaay.
Sheekha oo weli ka jara dacwadda iyo hata ku nool bannaanka beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa uuse sheegay in horumar baliiran lagu sameeyay dhismooyinka shalgadiisan ee magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa uuse wareysi gaar u siiyay Warteelka Arlaadi uuse sheegay in maamulka Shabeellada Hoose horumaro ku sameeyay dhismooyinka goobo muhiimka ee bulshada, sida dhismooyinka wadooyinka iyo goobo walbarashada.
Waayahay, intaas markii miilaanku gudubne, gudoomiye, sida guud ee xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, haddii aad warbixin guud aad kabiida dhinacyada horumarineed iyo weliba adeegyada bulshada maalmooyinka dambe xarag jaray iyo sameyseen, adoo fursadan ka faa'iidaysadaas, haddii dulmar aad ka sameyto walyaabihii markaasaytisiin qobsoomay.
Waa mahadsan tahay. Beryahan laba jeer ayaan xarig jar sameynay. Mid degmada Afgooye, magaalada Afgooye ayay ahayd, midna waxay ahayd deegaanka Ceelasha ayaan ka sameynay. Tan Afgooye waxa ay ahayd mid loogu talagalay in wadooyinka dhiiqada ah ee dadka ay dhibaatada ay ku qabeen mar walbaba inaan si isxilqaana aan dhismo uga bilowno, aan ka dhisno wadooyinkaas aan dhisno. Tiina waa noo suurta gashay, hawsheedana waa bilaabatay hadeertaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah degmada Afgooye oo isbedel dhanka wadooyinka inay mar dhow insha Allah sanadka cusub bilowgiisaba aan xarig jari doono hadduu Ilaahay idmo. Sidaas si lamida deegaanka Lafoole waxaan ka xarig jarnaa iyadana mashruuc ah darsiinta, kaasoo lagu sameynayo tirakoob lagu ogaanayo dadka deegaanka degan, wax lagu ogaanayo warbixinta ku saabsan dhanka amni ahaan qayb looga qaadan karo, in dhanka horumarinta looga qayb qaadan karo, intaba laga sameynayo. Marka darsiinta mashruucaas ayuu ahaa, isagana si guul ayuu noogu soo dhammaaday. Labada waa bilaabana, isagana waa bilaabatay shaqadiisa rasmiga ahna way noo bilaabatay, waa soo xarig jirnay. Marka gobolka guud ahaanna waa la gaarsiin doonaa insha Allah howlahaasi, maxaa yeele sideeda degmo ee gobolka uu ka kooban yahay in darseynta meelo badan oo laga sameeyo way jirtaa, sida degmada Marka oo kale iyo deegaanada hoos yimaada sida Janaal iyo Shalaambood iyo maxaa la dhihi jiray Ceel Jaale, intaba waa laga sameeyey. In haddana waxaan kusoo faafinay deegaanada kale. Waxaan rajeynayna degmooyinka gobolka oo idil in laga sameyn doono barnaamijkaasi. Marka howluhu waa socdaan, horumar ayaa ka socda degmo kastoo kamid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Baraawe, caasimada dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka socda ayadana dekedii ayaan soo sahmin rasmi ah kusoo sameynay. Ganacsato Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed u badan ayaa meeshaas tagtay, ayadana waxa ay kasoo sameeyeen qiimeyn ay qiimeynayaan dekedaasi sidii loo isticmaali lahaa. Waxayna go'aansadeen in ay ka shaqeyn doonaan dekedaasina, ka shaqaysiin doonaan oo ay doomahooda iyo ganacsigoodana ay kasoo degsan doonaan caasimada Baraawe. Haddana doomihii ugu horreeyey waa ay soo xirteen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isbuucyadan inay noqon doonto dekeda Baraawe toos u shaqeysa, si macmacal ahaan ay haddeertan ku shaqeysa, kadibna in la sameeyo in farsamadii kale ee dhismihii howsheedina inaan gali doonaa rajeynayna insha Allah.
Waayahay, eediyada maasanta gudoomiye, sida quruxda badan aad markaas in kala qayb qaatay waraysigan xaalada guud ee gobolka markaasaytaadan ku warmaasay. Sida guud fariintanka damboyta adan daraasa ee dadweynaha gobolka Shabeellada Hoose ka jeeda waxaana horey markaasayta gobolka safaranka maqnaa iyo guud ahaanba reer gobolka Shabeellada Hoose, fariintaadan daraas mayo?
Waxaan ugu baaqayaa inay dadka reer Shabeellada Hoose guud ahaantiisa ay u kacaan deegaankooda siday u horumarsan lahaayeen, in siday amnigooda uga wada shaqaysan lahaayeen ayagoo garbaha is haystaan, siday xogaha amni ee meel walba ku saabsan nabadiidka meeshay ku gambanayaan, meeshay doontaa noqote, ay nala soo wadaagaan. Dhalinyarada la qalday ee ka toobad keentay qaladaadkaasi iyo maran habaabinta lagu sameeyay, ayagana inay isku soo dhiibaan dowladda qeybaheeda kala duwan, in horumarkana ay qayb ka qaataan dhalinyarada kuwii dalka jooga iyo kuwa dibadda jiraba, sidii deegaankoodii ay u dhisa lahaayeen, u horumarsan lahaayeenna qayb ay ka noqdaan. Intaas ugu baaqay. Aad mahadsantiin.
Eed iyo eedaa mahadsanyi. Kaasayna way baxayay gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo waraysi gaar ah si ay Warteelka Arlaadi. Eedaa mahadsanta, gudoomiye.
Adigaa mudan.